Qadiyadda Garxajis waa stable, isma bedeli karto. Waa rabitaana colaad iyo nabad Isaaqoo mid inoo doora. Habana walay gacanta idinka xilka ku hayo, colaad iyo nabad taa keenaysaan keena, wada joog iyo kala tag taa keenaysaan gacantiinay ku jirtaa. Taasaana muttafiqun caleyh hor isku waafaqaynaa. Suldaan Xasan Muuse Biixi, Dhegaweyne, yarka maxkamadda fadhiya, ka mucaarad sheeganaya, ka muxaafid sheeganaya, ka daha dabadiisa ka qoslaya, colaad iyo nabad beelweynta Habara Walay inaynu ku wada noolaano ayuunbaa keenaysaa. Taana diyaar baan idinku noo, wallahi billahi tallahi diyaar baan ugu nahay. Colaad iyo nabad taa keenaysaa. Wixii intaa udhexeeya waa hanaash, kanaash iyo wagaash. Haddaa maqlaysaan, qaar annaga ka mid ihi hadday been idiin sheegaan oo baastahu dheella ku kariya, waxaan idin leenahay been bay idiin sheegeen. Ee wallaahina nin laba xiniyood intuu soo fadhiisto ururaa la gelaya odhan karaynin, wallahi inaanu ku dhicin. Haddaa maqlaysaan, Faysal Cali Waraabe waa bedelo, waa la tuuraya, Cirana waa la tuuraya, Caddo Gudana waa la tuuraya, guddidiisa dhammaantood waa tuuris. Miyay ku dhacaan? Maya wey. Maxaa ku dhacaya? Way baxayaan, waddaday ka baxayaan, way iska tegayaan. Waa tuuris giddigood, giddigood waa changeable, dhammaantood waa la bedelaya. Saaxadda siyaasadda halka loo wadaa la bedelaya, hoggaanka reerka la bedelaya, guddida buurtii la koraya mar labaad iyo hoolkii Cali Sanyare waa furan yahay, lacagtii qurba joogtuna waa noo diyaar, guddoomiye cusub iyo guddi rag hagayaa la samaynaya, guddi waa bedel. Ma maqlaysaa? Markaa nin soo hor fadhiisan karaa ma jirto. Dacaayad kutiri kutiraana iyadana daaha ka laliya. Qadiyadan Liibaan ma laha, Caddaguda ma laha, Cira ma laha, Faysal ma laha, Ucid ma laha, cid kale ma laha, magaca doonto sheeg ma laha. Oo masiir ummadi leedahay oo lagu waayey arwaaxa, oo lagu waayey mood iyo naf iyo hanti iyo dhiig iyo dheecaan, oo lagu waayey mudaharaad, oo lagu waayey sumcad fara badan oo la liqay. Rag baa xiniyaha laga gura, habla 33 Garbahaarey la geystay, qaar baa laamida lagu tuntay, qaar baa dhafoorka laga toogtay, qaar baa calaamadda laga qaato buuriye lagu riday, qaar baa la dilay oo inta gurye la geeye lasoo ciqaabay, qaar baa Burco lagu laayay 17, qaar baa maamuus horteeda lagu toogtoogtay 17, qaar baa 11-kii Ogost 2022 nafahoodii, arwaaxdooda, dhiigooda saa dhulka loo qubay. Dad baa daalay, islaamaa dhiikar ku dhuftay, dad baa xanuustay, dad baa subax walba xanuun ka qaaday qadiyadda meesha taagay, dad baan seexanoo indhuhu madoobaadeen oo 5 sanana mikrofon loo hordaayey, koob 6 sanana habeen iyo maalin dul taagan. Waayo ninka laba xiniyoodka markaa ku jira Garxajisa intuu soo fadhiisto odhanaya waxaanu raacaynaa laba nin oo Habarawal sharci ay gacanta ku samaysteen, isaaka reerka ku jira waa ina ayo, abtirsiintiisu waa ayo, magaciisu waa ayo, taytalkiisuna waa maxay? Anigu saddexdii idinku waaweynaan sheegay, guddida 21-ka Cadda Guda horkacayo iyo Cirriyo Faysal ma laha xiniyo kuma jiro. Haddaa maqlaysaa ereyadaa odhan karaa, manaaha beentay, run baan idiin sheegaya. Wallaahiya wallaahina nin xiniyale oo Garxajisa soo fadhiista aynu odhanaynin hortiisa intuu halkaas soo istaago ururaa la gelaya. Labadaa qodob baa bannaan: isa saar iyo tii soo horreysay lasoo horreysiiyo. Isa saarkuna waa samir iyo tanaasul iyo dulqaad innagu aynu samaynay oo dheeraada oona xaq ahayn, laakiin rag iyo rabbi waynu naqaanaa, xal waynu keeni karnaa. Dhaqaalahana waa wanaagsan tahay baxaya in mar la wada galo. Wixii intaa ka dambeeya ama qadiyad warqad Habarawala ha keenaan, ama warqad Bahayidoora ha keenaan, ama warqad Somaliland ay ku sheegaan ha keenaan, guriga hooyadood bay la tegayaan. Halkay la qabanayaan waa gurigii hooyadood, innaga maaha. Dhallinyaradeenana waxaan leeyahay 32 sano waxay qaybiyeen 16,000 oo shaqaalaha, 12,000 Habarawal bay siiyeen. Adigu waxaad wadataa dhaweeye, iyaguna waxay wataan garande iyo tan. Haddaa maqlaysaa, adigu shaqaa daydaysa, iyaguna waa saddex mushaahar layaa. Adigu airportka xamaal baad ka tahay, iyaguna 5 milyan bay shantad ku qaadaan, xidigana way xidhan yihiin. Haddaad maqlaysaa, adigu dekadda daawadaad ka tahay, iyagana xeer baa uga xidhan. Adigu miigaad booqataa waa bilaa balli, iyagana balliyaa u qodan. Adigu scholarship ma heshid, A iyo B iyo C iyo plus iyo inaad hesho, iyaguse way helaan. Haddaad maqlaysaa, adigu siidhaad soo qaadataa, Iyaguna qori ay kugu toogtaan baa loo soo dhiibaa oo ay kugu toogtaan, ay kugula dhacaan. Iyagu waa ku xidhxidhayaan, xiniya ka gurayaal, ku ciqaabayaal, laadayaal, dilayaal. Adiguna ardaygii fadhiyey baa tahay. Adigu you are more likely 90% inaad Madheero gasho iyo inaad jeelka Hargeysa gasho iyo in cidi iska kaa wanjasho. Adigu waxaad tidhahdaa sare uma qaadmayo, laakiin mid kalaa qaadmaya. Adigu haddaad darajada wasiir gaadho, agaasimaha ka hoos shaqaynaya, guulwadaata iyo jindagaagay. Haddaad brofesorta, bilaa sumcad baad noqonaysaa, sidaa ina Baaruud uu shaqaynaya Muuse Biixi oo ka jaahilsan oo ka aqoon badan oo wuxuu doono oo aanu kelmad odhan karaynin. Xaq iyo dadaal, qiimaha iyo brofesorka iyo darajada halkaa doonta ka gaadh. Haddaba maqlaysaa, Soomaali weyn baa tahay, faqash baa tahay, cadowga gudahaa tahay. Qiimo kasta iyo si kastood u hadashood qaran u sheegato oo diiggii lixliya kii koodbuurba xisaabiso ood calan iyo Somaliland iyo jamhuuriyad iyo qaran iyo dowlad ka xisaabiso, you are automatically born stupid. Cadow baa tahay automatically nool oo dhashay. Si kasta oo u qancisaan oo u raacdaan, waxa ka sumcad badan ninka sidan u hadlaya ayay ka cabsanayaan, ka baqanayaan, ixtiraamayaan, dib uga fadhiisanayaan. Soo maqlaysaan? Waayo adiga sumcadda has to be n weeye, ixtiraam kuwa has to be n, maaha privilege laysa siiyo. Jacaylka iyo wadaniyaduna waa shaqaysi, sida Mahatma Gandhi idiin sheegay inuu dhulka isagu leeyahay. Soo maqlaysaa? Markaan deegaankayga jeclay, dalka waan jeclay. Markay deegaankooda jecel yihiin, dalka way jecel yihiin. Laakiin laba damac baana kala wadaa: aan ku qasba iyo qasbi maysid, maadoon baan ku aha. Waxa qayliyo soo fadhiistay ina Maxamediid iyo marxuumkii dhintay Naaloore, iyagoo karayoole waana la dhibay. Dhammaan afarta hudheelada baastada kariya waa wada jindagaago, way baqanayaan oo qof ma hadli karo, ganacsatadiinaan hadli karin. Mashruuc haddaad la timaado, more likely in lagaa laado iyo inaad qof iyagaa ku wareejiso. Hay-ad yaro enjoya haddaad furato, in lagaa tuuro iyo inaad qof ku wareejiso. At the same time cadowgii gudahaata, you are the most stupid. Suuqa u ahayn waa sidii Muuse u ogolaado iyo siduu u dhiso iyo inta bakhaar u qaybiyo. Karasharkii waa la bixinaya, wuu iibinaya, waa siduu ogolaado. Dhulka howlaha guud iyo guriyeynta ee Hargeysa badankeeda waa sidii loo ogolaado, sidii laguu jiifiyo inaad qaadato iyo inaad si aad leedahay ragga tusto oo aad berber istaagto, tirahdo maya, labadaa mid weeye. Haddoo maqlaysaa dhalinyaro, haddoo maqlaysaa, dal aynu leenahay inagu ma lihin aynu diidno, laakiin waxaynu leenahay damac rag leeyahay diidnay, doqonnimo rag leeyahayna diiday, qasab nin leeyahayna waanu diidnay. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiiso. War anigoo laandheero ceelka Hargeysa ku dhashay, nin daantaa ka yimi oo Sacad Muuse oo Muuse Biixi la yidhaahdo iyo carruuru watiyo dad sacabka u tumaya, dowladnimo wada sheegan mayno. Soo maqlaysaa? Waa inay daanta iyo daantayduba waxna xukumaan, xilkuna meerta noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, haddii calalla ay dhacdo, soo caawa geriyo nololiba way jirtaa. Calalla haddii xataa Cira soo bartaa ma fadhiyo, urur afkiisa hadduu soo mariyo, Gooja Caddaynu ka dagaalamayna. Haddaa maqlaysaa? 5000 oo dhallinyara intaynu isku raacno oo wada xoog leh ayaynu Buuhoodle iyo Gooja Cadda ka dagaalamayna. Wiilka Dhulbahantaynu ka barbar dagaalamayna. Jaamic Siyaad iyagaa wataa. Shalay Alitixiyaad iyo Xabashay soo kaxaysteen, oo waa kii golaha wasiirada Muuse kaga khudbadaynayay ururka Alitixiyaad baan la dagaalamaya 94-kii, isagoo Meles Zenawi Alitixiyaad eryanayo. Xabashidii riboodka lagu qabtayna waa garanaysaane, TPLF ta maqala laga keenay iyo sirdoonkii meesha wareegayay qoryaha ridayay. Malaynaya wiilka Darwiisheed ayaan ka barbar dagaalamayaa aniga iyo inta damiir kale. Gooja Cadde ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ka barbar dagaalamaya, oo imikadan xataa ii diyaara, iyadoon ururo lagu dhawaaqay. Ma maqlaysaa? Imikadan xataa diyaara 3000 oo wiil oo dhallinyaraa oo Garxajisa iyo inta ciidanka ku jirta inaan soo saaro oo aan Laascaanood koonaheeda iyo Buuhoodle waddada udhaxaysa aan ka dagaalano oo laamidaa la furo ilaa iyo Oog aan Sacad Yoonis u tegayaan oo Liibaana halkaan ku gamayaana ay tay Sacad Yoonis iyo Oog inaan ugu imaado oo bayska milatare Muuse Bixi oo ku leeyay aan la wareego, oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Ma maqlaysaa? Gudaha ciidankay ka furmaysaa, Buuhoodle dusheeday ka furmaysaa. Been baana laysu sheegaya, dhallinyarada yadaana diyaara. Dhinacan baashiso nin Daarood Ismaaciil oo Dhulbahantaamahoo idinka idinla jooga.
Hargeysa ka dagaalan, Hargeysa laga dagaalami maayo suga. Tan isku halka laga furaana idiin sheegaya, Hargeysa dowladii ma talle, nin baa jiifa laangaabo Muuse Biixi la yidhahdo. Ma maqlaysaa? Muuse Biixi la yidhahdo. Halka dagaalku yaallaa waa dekedan Berbera. Dalka halka lagu kala baxaya dowladda la sheegaya waa waddada iyo dekeda Berbera. Beeluhu hadday iska hor tagaanna wixii kale waa cashuur. Ninka dekedaa xukuma unbaana dalka xukuma. Halkan nin waalan baa jooga reer Samataro iska cararaya, habeenka Xarshin tegaya. Haddaa maqlaysaa? Hargeysa nin waalan oo Xarshin tegaya ayaa fadhiya, dal maaha. Waa fahamtay baan malaynaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhallinyaradeenna isu diyaariya bayska weyn ee military ee aan Buuhoodle ka furayno. Taasi waa innaga, adiga iyo innaga labadeena. Soo maqlaysaan? Dhammaan jamaahiirta Hargeysa weeraraysay iyo kuwa kale weeraraysay, dirays baa xidhanaysaan, tuutii baa gashanaysaan, international communityga waxayna toos baynu uga qaadanaynaa. Haddaa maqlaysaan? Calanka Garxajisland ka Somaliland baa dhiig ku daatay, dhiigna gagama daadan. Koodbuur Somaliland ma sidan, Lixlana Somaliland ma sidan. Ma maqlaysaan? Magaalada Burco waxaa keenay nin Habar Jeclaayo nin Jibriil Abokor, canjalada Xasan Ciise daawada. Ooyadin baa idinku tiri calan Somaliland la yidhahdo Lixla u dhintay iyo Koodbuur. Yaa waxaan idinku sheekeeyey Habara walahayn TV-ga baxsane ayaa beenaa idinka xaday. Calanka miyaanu uga tegaynaa? Waa Somaliland baa lagu kala tegaynaa. Calankaanu uga tegaynaa, waa Sheekh Saxaaqiyadaanu uga tegaynaa, qarankay sheegayaan baan uga tegaynaa, xeerka ay laba nin oo Habara wali ku soo saaranayaan baynu uga tegaynaa. Waxaynaan uga tegayn dhulkeenna, dadkeenna, hantideenna iyo maalkeenna. Intaa ka baxaynu leenahay. Haddaba maqlaysaa? Laba qodob ayaynu priority-ga saaraynaa. Inta damiir kale ayaana nagu raacaysa, maaha dayuuska addoonka kabaastada Habarawal u daadinayso, kuwa City Balasiya 94 dushooda laga leeyahay, kuwa xeerka ay u sameeyeen laba nin oo isu ilmaadeeri ee wixii lagu ballamiyo dastuurka ay samaynayaan. Maaha addoomaha dhakada laga haysto ee riboodka xamaalka ka noqonaya ee Burco lagu addoonsanayo, Berbere lagu addoonsanayo. Maaha odayga baastada kariya, maaha ka qalbiga ka fakhriga ee aan weligii soo qadaynin ee daar yar uu dhisanayo daawanaya. Waa kuwa sumcaddooda iyo qadiyadooduba daar u tahay. Waa kuwa daaraduma aan danaynayn laakiin qalbiyaduma ilaalinaya. Waa kuwa qalbi iyo mooraal iyo qadiyad iyo qabiil dhanoo jaba ay ka qaalisan tahay inay Somaliland iyo Soomaalidu jabto. Ma maqlaysaa? Aniga waxay igala qaalisan inay Somaliland dunto in qalbiyada beesha iyadu dumaan oo ay hankooda iyo qiimahooda iyo darajadooda ay samaysaan. Guriga iyagu waa laban, laakiin qalbiga carruurta iyadu laban maaha, hankooda iyo karaamadoodu laban maaha. Inan yaroo daantaa fadhiyaa inuu kaygu gaadi dhaweeya soo amaahdo, uu $10 islaan siiyo, midna saddex mushahar la noqoto, maaha amaah. Markaa dal dumay waanu dhisi karnaa, oo dagaalkii 1991-kii dadkii taagnaa baan ahaa ee 97-kii dhammaaday. Laakiin waxaanaan dhisi karaynin qalbiyo jaba iyo han jaba oo laba nin oo fadhiya maalin walba nin siyaasi oo kadinkaa yimi in la yidhaahdo wax ma helayo. Soo maqlaysaa? Saca ingeeska laga qaraaco weeyaan oo baha ii door qof waliba gurigoodii ku noqdo. Annaga iyo Habara walna waxay nabadda Habarawal ilaalin weyday, dowladnimada ilaalin weyday, calanka ilaalin weyday, qarnimada ilaalin weyday, sheekh saxaaqiyadda ilaalin weyday, waxay sheegaysa ilaalin weyday. I really do not care. Waxa iga wallaahiya inaan diyaar u ahay naftayda iyo arwaaxdayduba inay godo. Dhammaanna waan la wada hadlay G20 ilaa kuwa kale fadhiya. Ma maqlaysaa? Xataa dhaqaalaha qaybtaydaan soo qaadanaya ilaa Xamarta, ilaa koonaha, ilaa hay-adaha, ilaa international communityga. Odayguna halkaasu markaa siyaasadda ka yidhahdo dalkii waa kaa rogmanaya oo dhinac walba waa gubtay. Ma fahmaysaa? Markaa dhammaanteen waxaan isugu imanaynaa Buuhoodle. Cali Saahid, dhammaan ardaayada degan, qof Ciise Muuse oo deegaankeenaa dhex fadhiyaya oo daaqsinu joogaya lama arki karo. Kii qaxayna uu qaxaynta joogana waa in la qaxiyo ka tagaan oo ay baxaan si deg dega, waa inay u baxaan. Soo maqlaysaa? Subaxa ay halkaa la soo fadhiistaan si deg dega waa inay u baxaan. Soo maqlaysaan? Annagu cadowgii gudahaanu nahay, Soomaali weyn baanu nahay, faqash baanu nahay, kursiga ma talin karaan baanu nahay. Waanu ku qasbannahay inaanu urura gallo, waanu ku qasbannahay inaanu dekad reeru dayno, waanu ku qasbannahay oday baabacamado waanu islaynay inay riboodka laysado, waan ku qasbanahay inaad 5 milyan shan dad ku qaadaan, Cumar Sayid iyo Afardayuusna halkaa xamaal carruurta ku siiyaan.
Waan ku qasbanahay in 16,000 oo shaqaalo carruurtiinniyo aan biiliyo. Waan ku qasbanahay Cire iyo Faysal inay doorashada qasab ku galaan. Way ku qasban yihiin xeerka ay dejiyaan qabiil aniga ila midi. Sow sidaa maaha xeerkiinu? Doo maqlaysaa? Waxaanu ku qasbannahay inaanu Gooja Cadda idinku soo layno. Waxaanu ku qasbannahay, haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo Qorilugud iyo Garadag halkaa ilaashanaysaa, inaan qof Habara Wali waddadaa Buuhood la imanin, qof Habar Jeclina qarasha ridi karin ayaan idin tusaya. Oo ilaa Buuhoodle, ilaa Cali Saahid, ilaa dekada Berbera buurtaa laga soo degay. Ninkii waalaana keligii guriga loogu tegay iyo beeshii Sacad Muuse keligii ciyaalkaa maalintaa ku filan. Ma maqlaysaa? Intaasaan idin leeyahay. Ciidanka Somaliland ay sheegaysaan iyo waxa halkaa idiin fadhiya shaqadayada maaha. Soo maqlaysaa? Haddii Cadda Gude iyo Cira xaataa helo ayaan loo baahnayn ee inta damiir kale iyo annagu aanu qayb ka nahay inaanu raacno Dhulbahante oo aanu idinla dagaalanno. Soo maqlaysaa? Oo aanu madaafiicda Gooja Cadda yaalla iyo inta meesha fadhida ilaa Buuhoodle ilaa Cali Saahid idin rarno ayaanu diyaaru nahay. Laakiin ha tilmaamina aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Ha tilmaamin. Haddaad ku riyoonayso oo aad leedahay Garxajis iyo Dhulbahanta ma wada dagaalami, ma iska barbar dagaalami karaan, ballan baan kugu qaadayaa taa inaan idin tuso, suma wallaahi, oona dhihinoo shana idinku tuso, anoo liibaani weliba cid kalaba ya idiin dhaarane, anaa idin tusaya. Malaayiin dhallinyaraana diyaara inay dagaalamaan, Gooja Cadda kala saaraan, waddadaa soo bannaystaan, halkaa la soo hadal qaado, Buuhoodle laga soo galo. Daa maqlaysaa? Oo Sacad Yoonis ilaa Dhulbahante qof u dhexaysa halkaasi aanay jirin. Halka kalena Cali Saahid ciidamada hubka iyo rasaasta inta Cali Saahid ka dagaalamaysa ee Ciise Muuse ka saaraysa lagu keenaya. Sheekh iyo buurta Gacan Libaax iyo intaasaan ka soo degaya, halkana la isugu imanaya. Dalka markaa aa u talinaysaan kuu yahay idinkaa ka jawaabi. Bari iyo galbeed iyo habraha dhexdooda dalka aa u talinaysaan ee xeerka u soo saarteen beesha Habar Waley idinkaa u talin doonaa. Waxay idinu talinaysaan halkii Alla idinku abuuray, cisbitaalka Hargeysa iyo maqaxida inanta Abaarsa miyay ahayd? Dooxii Abaarso. Dal intaasuu Alla idin siiye, Sacad Muuse intaasuu u talinaya, Ciise Muusena intii gubal iyo xeebtii ayuu u talinaya ina Xaaji Cali. Halkaa u talinaysaan halkaa weeye, halkaa xeerka usoo saarateenna waa halkaa. Haddaa Habar Jeclo jeegaan la gelaysaanna galbeedka magaalada Burcay fadhiyaan, ina Caynaba iyo Qorilugud bay iska ilaalinayaan Dhulbahanto, deegaankoodii bay ilaashanayaan, qof waliba deegaankiisiibuu fadhiyaya. Haddaad 54 uga sheekaynayso iyo haddaad uga sheekaynayso cid kale, haddaad cid soo raranaysana reer walba qabiilkiisii ugu tag. Reerkaad xamuul ku aheed iskaroga ka soo helayso waa qabiile, orada u tag, laakiin wax u dhexeeyaa ma jirto. War ilaa Buuhoodle, ilaa Cali Saahid, ilaa Buurta Sheekh, ilaa dekada Berbera isku xidhan. Waddadan halleeyana way xidhmaysaa. Ina Biixi guriga yara Morgan buu fadhiya, waa baloodho, xaq buu leeyahay baloodh inuu ka qaato. Waa dhaxal gaani laga dhaxlay nin Majeerteena oo cashuurtii dadweynaha gacanta ku hayay. Waxaynu isku haysanaa isago gurigaa maaha, tala iskuma haysano oo xukun iskuma haysano, nin walibana xaafadiisiibuu ku noqonaya. Haddaba maqlaysaan? Laakiin waa baxaysaan oo waa tegaysaan. Deegaan la wada deganaanayana ma jirto. Galabtana waa tan dhallinyarada amray shir laga qayb geli karo oo Ciise Muuse iyo Garxajis ama la leeyahay Siciid Garxajis ama Habar Yonis iyo Ciise Muuse la leeyahay oo dhici karaa ma jirto. Totally uu dhammaaday. Ninkii taa arkaana gaari walba tallaaba sharciga waafaqsan buu ka qaadaya. Laba gaadha ugu qiimo badan, gaadhiga Caddaguda watiya ka Ciro wato, labadaba muraayadaha ka jejebinaysa. Iskaba daa ina Madarna muraayadaha kasoo jejebinaysa. Waxaan yaryaray suularka xidhan xisbiyadii waxaan ku jirana iyagay u taallaa. Ma maqlaysaa? Dalku waa laysuma joojiyaan buu ku jiraa. Haddii qarankii lagu ballamay iyo xeerkii xeer jajabka ahaayee ummaddani ku ballantay nin waliba tuudoone ka yeelayo, oo ma deegaan anigu aan leeyaho awowgay waran iyo dhaxal ku keenay ayaanu gahaydh iyo dood iyo daanyeer ku doodnaa. Been weye, been weye, been weeye. Halka loo soo socdaanu ku dagaalamayna waa dekadda Berbera. Halka laysku haystaana waa dekadda Berbera. Anaan xalu hayaa Buhoodla dusheeda ilaa Buhoodle ilaa Berberana beeshaa degan. Markaan ciidanka diyaariyo, inta tababaran diyaariyo, intaa weeya.
Inta kalena waxaan amar ku farayaa inay Gooja Cadda ka tallaabaan, Sacad Yoonisku Dhulbahantee lasoo ka barbar dagaalamaan, qaybta kale kasoo dabaal dagaalamaan, intaa ciidanana qoobad ay galaan. Hartiga isu diyaar garoobaya iyo anigu cadowgii gudahaanay, faqash baanay, Soomaali weyn baanay, cadow baanay, looma jooji.
Waa qodob dhinacyo badan taabanayo oo la xiriira doorashadii maanta iyo faakhidaad aan ku sameyn doono ee daawada. Fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo dadka deegaanka SSC Khaatumo oo ku jiray iska caabin ay ku diidan yihiin Somaliland ayaa markii ugu horreysay Laascaano waxay ku doorateen xubnaha hogaaminaya ee ka saaraya marxaladda adag ee deegaanadan ay ku sugan yihiin. Maamulkii ugu horreeyey oo ka kooban 45 xubnood oo mudanayaal baarlamaan ah ayaa doortay xubnaha hogaamin doona. Maanta waxaa la doortay guddoonka golaha dhexe, dhanka kalena marka loo eego waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Dabcan 7 bilood ka hor cidna ma sawiran inay dhici karaan isbeddello ka dhaca gobolkan oo kallifay in ay yeeshaan maamul ay leeyihiin dadka deegaanka, taas oo maanta ah xaqiiqada bannaanka taala. Dadka deegaanka maxay uga dhigan tahay tallaabaqaadkan? Saameynta darafyada iyo dhinacyada kala duwan ay ku leedahay inkastoo aan horey uga hadalnay, haddana curashada maamulkan waxay uga dhigan tahay dadka deegaanka naruuro wanaagsan oo ay helayaan haddii ay qaataan dhabaha in la garab siiyo laguna guuleysto ajandaha siyaasadeed ee loo asaasay. Maalmihii lasoo dhaafay, xalay iyo habeenada nagu soo aadan, Laascaano waxay u tahay dharaaro tartan. Dadka deegaanka waa markii koowaad oo ay arkayeen gudahooda oo ay isdooranayaan. Tani waxay uga dhigan tahay inay ku gaarayaan yoolka ay hiigsanayaan iyo qiimaha ay u hurayaan inay noqdaan maamul ka madax bannaan dhammaan dhinacyada saameynta ku lahaa deegaankan 20kii sano ee lasoo dhaafay. Yaa la doortay maanta? Jaamac Yaasiin Warsame oo ka mid ahaa naadiga waxbarashada maadiga ama dhanka diiniga ayaa noqday guddoomiyaha golaha dhexe ama guddoonka golaha wakiilada. Imaanshaha Jaamac waxay u furaysaa in dadka deegaanka ku xoogan yihiin xubno weli leh saameynta togan oo ay uga faa'iideysan karaan dadkooda ama ay uga faa'iideyn karaan dadkooda. Jaamac wuxuu ahaa bara diimeed iyo mid maadi, waana mid ka mid a xubnihii uu soo saaray sheekhii beledkan, Allah u raxmadee, Sheekh Cabdinaasir Axmed oo lagu dilay magaalada Kismaayo. Xubnaha la doortay ee Jaamac hogaaminayay iyo guddoonka siyaasadda ee dhowaan loo madlan yahay waxaa horyaallaa dharaaro adag oo si ay u maareeyaan taariikhda u qoraysa, taas oo ah shaqada adag ee laga sugayo. Jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad lama dooran maanta, waxaana sida muuqata dib loogu riixay maalmaha la xiriira saami qaybsiga deegaanka, maadaama mid ka mid a saddexda beelood ee horey loogu qeybiyey dhismihii guddigan ay soo jeedisay inay gadaal kasoo sharaxi doonto cidda ay doonayaan. Ha yeeshee ku-xigeenka labaad ayaa la doortay iyada oo hal qof u sharaxnaa saddex ajande oo loo cayimay xubnaha 45-ka ah. Saddexda shaqo ee loo xilsaaray xubnaha lasoo xulay ee 45-ka inay ka qabtaan deegaanadan waa kamiro dhalinta damaca dadka deegaanka ah inay ka madax bannaanaadaan dhammaan dhinacyada oo ay Somaliland u horeyso, abaabulka shirweyne guud oo ay yeeshaan dadka deegaanka, iyo inay saldhigaan hanaan maamul oo lagu qanacsan yahay laguna hoos shaqeeyo. Waa saddex cutub oo waaweyn marka laga hadlayo duruufaha ay Laascaano ku sugan tahay. Siday u maamulaan galalkan ayaa ahaan doonaa kuwa lagu qiimeeyo, iyada oo talada xooggeeda loo laabanayo ismada dhaqanka ee goboladan oo ah cidda kama dambaysta ee go'aan ka gaari doonta. Somaliland way ku hungowday xaqiijinta hadafkeedii. Foolaadka ay doorteen guddiga ay xuleen ismada deegaanadan doorashadooda maanta waxay muujinaysaa in damacii Somaliland ee deegaankan uu soo go'ay, iyadoo xubnaha la doortay ay yihiin kuwa si ba'an uga soo horjeeda aragtida gooni-goosadka, sidaas oo kalena ka yimid kooxo ay si weyn isugu hayaan Somaliland. Madaxweyne Biixi waxay u noqonaysaa mowduuc kale oo maskaxdiisa ku adkeynaya aragtida ah in ciidankiisa la baxo, wejiga dagaalkana soo afjaro, maadaama ay dhammaatay xilligii ay dadka deegaanka iyo Somaliland isku dhinac ka akhrinayeen sadarada ama bogagga taariikhda. Guddoonka golaha fulinta oo lagu loolamayo. Qodob saameyn weyn yeelan doona waa cidda loo doorto guddoomiyaha golaha fulinta ama qofka dhisi doona golaha wasiirada ee hogaamin doona deegaanka wakhtigan adag. Waxaa tartamaya ilaa iyo hadda laba xubnood oo saameyn xooggan leh, aragtidoodana la yaqaan. 45-ka xubnood kuma jiraan wax gabdho ah, taas oo ismada deegaanka siday u maareeyaan dhaliile ay kasoo laabteen, maadaama doorka haweenka uu yahay mid xoog leh, qaybta ugu badanna ay ku leeyihiin iska caabinta ay ku jiraan dadka deegaanka, oo haddana in laga waayo 45-ka xubnood ayaa ah dhaawac dadka deegaanka taaban doonta. Laakiin sida looga qaybgeliyo golaha fulinta ayaa iyadana aan Iyadana ah waxyaabaha la eegi doono.